Diyaarad siday muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa xalay waxay soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale isla diyaaraddaasi waxa ay dalka Turkiga dib ugu celisay muwaadiniin kale oo Turki ah oo u dhashay dalkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa xalay ka soo degtay diyaaradda Turkish Airlines oo siday dad Soomaaliyeed oo ay ka soo qaaday dalkaasi Turkiga. Ilaa 58 qof ayaa la sheegay inay la socdeen diyaaraddaasi xalay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ku jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa gacan ka geysatay soo daabulidda dadkan Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay saamaysay xayiraaddii ka dhalatay xanuunka dunida wada gaaray ee COVID-19. Ambasador Jaamac Cidiid, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, oo ka warbixiyey soo celinta dadkaasi, ayaa sheegay in 16 qof oo ka mid a dadkaasi ee basas looga soo qaaday magaalada Ankara lana geeyey magaalada Istanbul, halkaasi oo diyaaraddu ay ka soo qaaday. Wuxuu uga mahad celiyey dowladda Turkiga sida ay ugu fududaysay in dadkaasi laga soo daadgureeyo magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo Istanbul. Turkish Airlines ayaa xalay isla Muqdisho ka qaaday ku dhowaada 100 qof oo u badnaa dad Turki ah, waxaana ku jiray dadkii xalay ay ka qaaday Muqdisho muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo badankood howlo caafimaad u aaday dalkaasi. Waxaa jira dalal kale oo caalamka ah oo ay ku xayiran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo wajahaya duruufo kala duwan, qaarkoodna lasoo sheegayo in ay sahaydii ka go'day. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor guddi u xil saartay in ay kasoo tala bixiyaan sidii dalka loogu soo daabuli lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran waddamada caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa horay u sheegay in dadka ugu badan ay ku xayiran yihiin waddamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta.
Mahadsaned Liibaan. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dad qaba cudurka COVID-19 ama coronavirus laga helay deegaanada uu maamulkaasi ka aramiyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus ee ka howlgelaya deegaanada Puntland ayaa xalay shaaciyey kiisas cusub oo ku saabsan COVID-19, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka tirsan guddigaasi ayaa warbaahinta u sheegay in shan qof ay ku nool deegaanada Puntland laga helay cudurka coronavirus. Shanta qof ayaa waxa uu ku tilmaamay wasiirku inay ka mid ahaayeen ilaa 11 qof oo laga baaray xanuunka COVID-19, wuxuuna maamulka Puntland xarun gooni ah uu ku karantiilay dadka qaba cudurka, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Puntland. Afar ka mida shanta qof waa rag, halka qofka kalena ay dumar tahay. Waxaana wasiirka caafimaadka Puntland uu sheegay in dadkaasi aysan meelna uga bixin deegaanada Puntland oo aysan samayn wax safara. Sidoo kalena da'dooda ayaa waxa uu ku sheegay inay u dhexayso 14 ilaa 33 sano jir, waxaana ay tirada guud ee kiisaska deegaanada Puntland ay gaartay ilaa lix xubnood.
Guddigu wuxuu shaacinayaa in natiijada 11 qof oo sideed ka midii ay yihiin rag, saddex ka midana ay yihiin dumar, baaritaan looga qaaday ayna natiijadoodu noqotay sida soo socota. Shan qof oo ka mid ah 11-kaas qof ee la baaray ayaa la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19, dadkaas oo aan wax safar ah ku tegin dalka dibaddiisa 3dii bilood oo lasoo dhaafay, kuna sugnaa gudaha Puntland, halka aan lix qof, lixda qof ee kale ee ka mid ah 11-kaa qof aanay qabin ama aan laga helin cudurka caabuqa COVID-19. Dadka laga helay ayaa kala ah afar qof oo rag ah iyo hal qof oo dumar ah. Dadkaasi dhammaantood waa dhallinyaro, da'dooduna waxay u dhexaysaa 14 ilaa 33 jir. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa shacabka Puntland in 10 qof oo looga shakeeyey caabuqa 19 la karantiinay, waxaana laga qaadayaa baaritaan, jawaabtana waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan in la ogaado inay qabaan caabuqa iyo in kale.
Puntland ayaa Sabtidii shalay waxaa shaybaar lagu baaro qofka qaba xanuunka coronavirus ay ka hirgelisay magaalada Garowe, waxaana ay taasi ay meesha ka saaraysaa caqabadii ahayd in qofka looga shakiyo cudurka dheecaankiisa loo qaadi jiray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, si looga soo baaro cudurka coronavirus.
Degmada Boondheere ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay qabato idaacaddan Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Shaatigayga uslaftiga 3 mitir waayba keligiis.
Hay, ka dhig ba, ka dhig 3 mitir.
Aniga 2 mitir ah.
Adigna 2 mitir ah.
Baalahana 7 mitir waay.
7 mitir waa shanaa timid.
Alloora baalaha haddii jiifa ka waran.
Xagga dariskaaga.
Majaajiladu waa qayb ka mid ah iftiinka shidaya barnaamijka taariikhda dalka ee bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye oo sanad walbaa marka la gaaro bisha Ramadaan ay qabato KNN. Kamil Group of Company waa taabageliyaasha sanadkan ee tartanka. Degmooyinka Hodan iyo Boondheere oo ku wada jira Group B ayaa xalay habeenkii saddexaad ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee bisha Ramadaan ee KNN. Labada degmo ayaa la weydiiyey min 7 su'aal, taas oo degmadiiba ay xaq u lahayd in la weydiiyo.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Kulankii xalay oo ahaa mid xiisihiisa watay ayaa labada degmo waxa ay soo bandhigeen tartan aad u xiiso badan. Gabagabada barnaamijka ayaa degmada guulaysatay iyo tan guuldareysatayba waxaa ku dhawaaqaya natiijada kulanka Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ah guddiga tartanka.
Wuxuu u dhexeeyey horta habeen xiisale u ahaa tartankani. Labada degmana waxay muujiyeen habdhaqan wanaagsan. Degmada Hodan oo su-aalaha lagu bilaabay, toddobada su-aalada xaqa u lahayd waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, waxayna faa'iidaystay hal su-aala, waxayna ururstay dhibco gaadhiya 8 dhibcood. Halka degmada Boondheere oy xaq u lahayd toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, waxayna ururstay dhibco gaadhiya 10 dhibcood. Guushu caawa waxay raacday degmada Boondheere.
Guusha Boondheere ayaa waxa ay noqonaysaa in Group B ay ku hogaamiso 3 dhibcood, waxaana hadduu ay beed macaawooda ciyaari doona degmooyinka Xamar Jajab iyo Dayniile oo ku wada jira Group B.
Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 oo looga hadlayay dardargelinta barnaamijyada wacyigelinta ee bulshada lagu fahamsiinayo khatartan uu leeyahay cudurka coronavirus, sida looga gaashaaman karo yareyntiisa iyo faafitaanka cudurkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga inay xoojiyaan howlaha ka hortaga COVID-19, islamarkaana tallaabo kasta oo looga hortegayo ay fuliyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe looga hortegayo cudurka coronavirus ee safmarka dunida ku maray, iyadoona haatan kiisaska la xidhiidha cudurka coronavirus ee laga helay gudaha dalka ay sii korodhay. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha maamul waa gudoomiyaha Hirshabeelle ee oo ka dhashay ayaa waxa uu kalifay in ay laba dhinac u kala qaybsamaan xildhibaanada, sida uu ku waramayo waryaheena Bashiir Cali Daahir oo ku sugan magaalada Jowhar.
Khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ku kala qaybsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli haatan dadka odoroso arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle ay tilmaamayaan in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay labada dhinac khilaafkan qayb ay ka yihiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle war ay maalintii shalay ay soo saareen ay ku sheegeen in la xisaabtan lala gelayo gudoomiyaha baarlamaanka, kaasoo ay tilmaameen lacago ka maqan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in lagala xisaabtamo gudoomiyaha baarlamaanka. Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in laysla xisaabtami karo, balse aysan noqon mid la xisaabtankaasi uu noqdo mid khilaaf ku qotomo, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle iyadoo waqtiga uu gaaban yahay. Waxaana uu sheegay xildhibaanada haatan wado qorshaha kicinta khilaafka sii ballaaranayo oo u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Waa waxba wax kama qabo haddii la xisaabtamo. Xisaabtanku de waa wax jira oo xisaabtanku dambi maahan, mana ahan wax lid ku ah qof gaara, ma ahan cid wax ku xumayna. Anugu waxaan qabaa kees kasta oo maanta iyo marxalad kasta oo Hirshabeelle waktigeedu waa dhammaan. Dhammaanteenna waxaana saaran mas-uuliyad iyo xil. Waxaan aada uga soo horjeedaa wax kasta oo jiritaanka iyo dowladnimada iyo maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka, qalqal u keeni kara.
Wax kasta oo dhibaato keeni kara oo aan dan u ahayn masaaliixda ummadda aan mas-uulka ka nahay, ciddii aan wax wanaaga oo mataqaanaa xala ku kordhinayna, waxaan qabaa in ay ka fadhiisataa arrinkaas oo aysan ku kordhin baasiin iyo dab. In marka waktigii ugu dambeeya aan galno wax crisis ama qaabdarro aan xal u ahayn jiritaanka iyo muuqaalka Hirshabeelle, sawir qaldan ka bixin karta, cid kasta oo ka shaqaynayana aniga kuma garab taagni, mana taageerayo wax kasta oo Hirshabeelle dhibaatadeeda ka shaqaynayo. Waxaan leeyahay xaaladda hala dejiyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo laga dareemayay gudaha magaalada Jowhar. Waxaana haatan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee qaarkood ay sheegeen in ay la xisaabtami doonaan gudoomiyaha baarlamaanka, hadduu xisaabtankaasina ka hor yimaado ay qaadi doonaan sharci dastuuri ah oo ah dastuurka dalka iyo kan Hirshabelle u yaala, go-aanna ay ka gaari doonaan. Halka xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsanna ay tilmaamayaan in arrinkaasi ay wadaan xildhibaanada ay tahay mid wax kama jiraan ah. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen inay kordhinayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidanka kumaandooska ee qaybta dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Aadan Ciraaqi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo uu hogaaminayo howlgallo ka waday deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay sida gaarka ciidamada uu hogaaminaya taliya Ciraaqi ay ka wadeen howlgalka waxaa ka mid ah deegaanka Beerxaani, Cabdidhoore, Xaarxaar iyo Bilicsan oo dhammaantood dhinaca galbeed magaalada Kismaayo ka xiga. Ayaa taliyaha mar uu halkaasi kula hadlayey ciidamadii deegaanadaasi tegey waxa uu sheegay in ay howlgallada sii laba jibaari doonaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta Danab, ay laba jibaarayaan howlgallada. Uu sheegay inta Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, oo uu sheegay in xitaa xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaan ay weeraro ka soo abaabulaan.
Waxa weye waxaan beegsannaa madaxdoodaan beegsannaa, waxaa kaloo aan beegsannaa goobaha marinka iyaga u ahe, waxa weeyaan waddooyinka ay isu maraan. Runtii waxa weeyaan waxaa kale oonu beegsannaa talisyada ay leeyihiin baan beegsannaa. Haddana waxaanu sii laba jibaaraynaa, maadaama oo bishii barakaysnayd lagu jiro, inaannu muxuuha shaqadii aanu wadnay ayadoo laba jibaaran inay ummadda Soomaaliyeed arki doontaanu rajaynaynaa. Wayna noo qorshaysan tahay, wayna arki doonaan ummadda Soomaaliyeed waxqabadka ciidamada Soomaaliya guud ahaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Danab ee Jubbal, gaar ahaan ururka shanaad, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadeen deegaano kala dhaca galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Kismaayo, kuwaasi oo looga hortegayo weeraro dhinaca Al-Shabaab xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka soo qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin.